Cali Jaamac Warsame waxa uu ku nool yahay magaalada Caynabo, waxaana uu xanuunsanayay muddo 40 sano ah. Waxa uu ka soo jeedaa qoys danyar ah oo aan awoodin adduun ay dhakhtar ku geeyaan. Muddada 40-ka sana ah waxa uu ku xidhnaa buul yar oo aan ka celinayn cadceedda, dhaxanta iyo dabaysha, waxaana gacanta ku haysa hooyadii oo aad da' u ah. Waxaana qoyskani dhibaataysan maanta booqday Sheekh Aadan Axmed Farlajo oo ka mid ah culimmada waaweyn ee gobolka Saraar, isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saraar Jaamac Booda Cadde, iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay hooyada dhashay ninkani xanuunsanaya, waxaanay ummadda muslimiinta ah ka codsatay in ay soo caawiyaan.
Waxaa weeyaan muslimiinta waxaanu leenahay qofkanaanu dul taagannahay anaa dhalay, waana in badanna waan la soo dhibtoonayo. Iminka dhowr iyo 40 sano saa ahaa, wuu indhala yahay, waa xusla yahay. Hadda ana la mid baan aho, waa ku dul dhacay, wuxuma dhisi karo, awooduma hayo. Maxay haytay dee waxaanu u baahannahay taageero in la caawiyo. Fadliga Ilaahay dee qof waliba isagaa wuxuu geysanaya isagay u taallaa meele. Waxaanu u baahannahay dee caawimo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Aadan Axmed Yuusuf Farlajo, isduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saraar Jaamac Booda Cadde, iyo qaar ka mid ah waxgaradka magaalada Caynabo. Waxaanay ummadda muxsiniinta ah ugu baaqeen inay soo caawiyaan qoyskani ku nool magaalada Caynabo ee danyarta ah, maadaama dhowaan la gelayo bisha barakaysan ee Ramadaan.
Halkan aan joogno waxa weeyaan waa meel uu ku xidhan yahay nin xanuunsanaya oo muddo dhowr iyo 40 sannadood ugu yaraan ah xanuunsanayey. Iminkana halkan oo xagga xuska ah waa la arkaa, halkan waa ka jiifa. Marka waanu istaagayna, wuu istuuraya, wuu israfanayaa. Silsiladiisa waa tabuulkan ku xidhan. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Cali Jaamac baa la yidhaahdaa. Muddo fara badan buu noolaa. Kolley dee halkan waxaa uun kula hoyto oo la joogta hooyadii oo si weyn dee gacanta ugu haysa, oo islaan da'ah oo dee qof xanuunsanaya iyo qofta ah aad bay isugu dhiban yihiin. Nin kasta oo dee lala cacaawiyo marba cid u timaado, haddana iyaduunbaa gacanta ku haysa. Mushkiladda ugu weynee halkan iminka haysata ninka waxa weeyaan maryahan iminka qasab baa loogu geliyey, qasab gacanta iminka loogu geliyey. Wuu qaawan yahay. Meesha uu ku nool yahayna waa buulkan yar. Buulkana ma fadhiyayo oo silsiladda marka lagu xidhona wuu ku rafanayaa oo waa laga furayaa, isagoo qaawan buu wareegayaa markaa suuqa meeshan dhexdeeda. Haa, marka waxaa aad iyo aad dadka muslimiinta ah aan aad iyo aad leenahay oo markaa dhibtaas ugu weyne ay tahay bal dayr iyo meel uu galo oo dee lagaga asturo dadka in loo sameeyo. Weliba dee waana indhalaya oo xanuunka markaa maskaxda waxaa ugu daran oo isagana ugu darsamay waa indhala'aan. Markaa indhana ma hayo, caqlina ma hayo. Saas daraaddeed waxaannu dadka muslimiinta ah ka codsanaynaa, muxsiniinta ah, dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciddii markaa fideoga daawata oo aragta, waxaan ka codsanaynaa in ninkaas Cali Jaamac Warsame loo sameeyo dayr ama loo dhiso meel uu galo oo uu dhaxanta iyo ka galo oo lagu asturo.
Ilaahay baa u gartay, qadarta Ilaahay baa iska leh. Waxaanu muslimiinta u sheeganaa oo ugu baaqanaa wixii loo helo geydhka iyo dayactirka. Waa dhegala yahay, waa indhala yahay, wuu dayacan yahay, waxba ma haysto. Ilaahay waa wax walba haya, laakiin wuxuu u baahan yahay in ninkan loo qabto dayactir Ilaahay dartiiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa maanta waa mid ka mid a xaafadaha magaalada Caynaba. Waxaa ku nool runtii ninkan xanuunsanaya ee maxay tolay Cali Jaamac la dhaho. Ninkaasi muddo dhowr iyo 40 sanaa buu ku xidhnaa bacadkaas aad arkaysaan, buulkaa yar. Runtii wuxuu ka soo jeedaa qoys tan yara. Muddooyinkii u dambeeyeyba bulshada reer Caynaba waxay naga codsanayeen in addoonkan islaamka la baahiyo, cid islaama maxay ahayd tolay dee ciddii islaamka wax soo tari karta si ay usoo tarto. Kadib markii la arkay dadka islaamka si ay isu caawinayaan, dee waxyaabo hore aanu sii daynayba sida dadka islaamka usoo caawiyeen ay usoo gargaareen.
Marka ninkan wuxuu kasoo jeedaa qoys dan yara oo aan awoodi lahayn inay iyagu dhakhtar geeyaan ama maxay ahayd tolay dee ay quudintiisa iyo dee iyo inay deyr uu dee dhaxanta iyo kuleylka iyo qoraxdaba kaga xarayaan, yaani awood uma laha ay ugu dhisaan. Marka ummadda islaamka oo dhan waxaa laga codsanayaa oo runtii bulshada gobolka Saraar oo dhan, qof kasta oo arrinka maxay ahayd tolay dad badan nagala hadleen sidii loo soo caawin lahaa addoonka islaamka. Qofkii wax yar kaga qayb qaadanaya, qofkii wax weyn kaga qayb qaadanaya, qof kasta waa u diyaar qofkaasi addoonka islaamka sidii loo soo caawin lahaa. Wax baahida ugu weyne hadda la doonayo in lagu soo horgaadhana waxa weeye sidii lagu dhisi lahaa dhisme lagaga xarayo dhaxanta, waayo wuxuu u dhiban yahay buulkaas buu ku jira, aad aragtaan dhaxantii halkaasi kaga dhacaysaa, roobkii halkaas kaga dhacaya, qoraxdii halkaasi kaga dhacaysaa, wax kasta dhib maxay ahayd tolay dhiban uu yahay.
Salebaan Cilmi Siciid, wararka telefishinka caalamiga Ariel, Caynaba.